Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, diyaaradda aan duuliyaha wadin ee nooca UG ee dalka Ukraine ayaa la sheegay inay dul martay hawada sare ee caasimadda Moscow ee Ruushka, iyadoo kasoo kacday dalka Ukraine, halkaas oo diyaaraddan lagu magacaabo Kamikaze ay ujeedadeedu ahayd inay fuliso weerar lagu khaarijinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin howlgalkaas ayaa fashilmay. Si la mid ah shantii iskuday ee ka horreeyey ee aynu barnaamijyadeeni hore ee xulashada dunida ku sheegnay ayuu ka mid ahaa qorshahan lagu dili rabay madaxweynaha Ruushka. Haddaba halkan waxaa maanta ku muujinaynaa hababka layaabka leh ee madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin uu naftiisa uga ilaaliyo dilalka qorshaysan. Waxaa xusid mudan in hore senatarka lagu magacaabo Lindsey Graham uu soo saaray hadallo loo fasiray boorin uu ku sheegay in shacabka Ruushku dilaan Putin, waxaana uu yidhi: "Qofka ka agdhow Putin waa inuu ninkan meesha ka saara oo gacanta saaraa," isagoo ku sifeeyey inuu yahay kaasi xalka ugu habboon ee lagu damin karo xiisadda ka dhalatay weerarkii Putin uu ku qaaday Ukraine. Arrintan ayaa soo dedejisay in hadalka Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ku baaqay in la dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, weliba uu dilkaasi fuliyo buu yidhi mid ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow, weliba shakhsiga noqon karaa sida Brutus oo kale, kaasoo haddii uu dilo Putin soo afjari kara dagaalka Ukraine. Brutus ayaa ahaa nin Talyaani ah oo Rooma ka soo jeeda, waana ninkii dilay halyeygii Roma ee Julius Caesar, halka sidoo kale korneelkii Jarmalka ahaa ee la odhan jiray Claus von la ogaaday inuu isku dayey inuu dilo Hitler sanadkii 1944. Isagoo ka jawaabaya hadalladaas, safiirka Ruushka ee Maraykanka Anatoly Antonov wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa hadalka senatarka Maraykanka ka soo yeedhay mid aan la aqbali karin." Wuxuuna kaloo intaa ku daray, isagoo hadalkiisa sii wata heerka cabsida iyo nacaybka Maraykanku ka qabo Ruushka iyo weliba madaxweynahooda, waa madaxweyne Putin. Dhanka kale, wararka laisla dhex marayo ee kasoo yeedhaya reer galbeedka ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laysku dayay in howlgalkaas lagu khaarajiyo, balse afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa beeniyey, wuxuuna sheegay in wararkan yihiin kuwa been abuura. Sida ku cad warbaahinta Ruushka, aqalka Kremlinka ma hayo wax macluumaad ah oo ku saabsan iskudayga ay ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay ku doonayeen inay ku dilaan madaxweyne Vladimir Putin iyagoo adeegsanaya diyaaradda nooca aan duuliyaha wadin. Hadda waxaa jira waxyaabo badan oo been abuur ah, mana jirto sabab keenaysa inaan wax walba bayaamino, ayuu yidhi afhayeenku. Vladimir Putin ma aha madaxweyne si sahlan loo dili karo ama loo beegsan karo, maadaama isaga laftarkiisu uu horey u ahaan jiray xubin ka tirsan sirdoonka KGB ee Ruushka tan iyo markii xukunka uu qabtay sanadkii 2000. Tan iyo xilligaasna wuxuu had ya jeer u muuqday mid aad u jecel caafimaadkiisa, ugana baarandega amnigiisa, kamana gaabiyo inuu naftiisa ka ilaaliyo dilalka qorshaysan ee cadowgu u maleygayo. Wuxuuna aad naftiisa uga ilaaliyaa cudurrada faafa iyo kuwa lasoo dhex marin karo sida koroonaha iyo weliba kuwa kale ee la halmaala. Sida aynu ku sheegnay barnaamijyadeenii hore, madaxweynaha Ruushka ayaa ka badbaaday shan iskuday oo dil oo horey loo qorsheeyey, kuwaasoo daaha laga qaaday sanadkii 2017. Wakhtigaas madaxweyne Putin waxaa waraysi la yeeshay telefishinka daaraktarka Maraykanka Oliver Stone, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Ruushku saddexdii jeer ee uu xilka madaxtinimada hayey uu ka badbaaday shan iskuday oo dil. Sida uu sheegay Oliver isaga oo waraysiga ku guda jira, qof kasta oo qorsheeya inuu dilo hogaamiye dowladeed wuxuu inta badan isku dayaa inuu soo dhex galo ama ku dhex dhuumaalaysto ilaaladiisa. Madaxweyne Putin oo ka jawaabaya hadalka ayaa yidhi: "Waa ogahay taas, laakiin waxaa jira maahmaah Ruusha oo tidhaahda qofkii loo qoray inuu daldalaad ku dhinto kuma dhiman doono si caadiya ama sida inta badan dadku u dhintaan. Isagoo intaasi ku daray: "Ilaahay keliya ayaa og qadarkayga iyo weliba kaagaba." Wakhtigaas Putin wuxuu muujiyey inuu kalsooni buuxda ku qabo raggiisa ilaalada ah, inkastoo ay jirtay talo uu siiyey hogaamiyihii hore ee Kuuba Fidel Castro, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Fidel Castro uu sheegay mar ay kulmeen iskudaygii faraha badnaa ee lagu khaarajin rabay isagoo aan lagu guulaysan midnaba, sababtoo ah isaga ayaa shaqsi ahaantiisa ka shaqeeyey sidii loo sugi lahaa ammaankiisa. Madaxweyne Putin ayaa intaa ku daray in taladaas ay jirto, islamarkaana si buuxda u aaminsan yahay ilaaladiisa, wuxuuna intaasi ku daray: "Anigu waxaan gudanayaa hawshii aan u lahaa xirfadda, iyaguna waxay wataan hawshii loo egmaday, waxayna si hufan u haystaan hawshooda ilaa hadda." Kadib hadalkii fidnada ahaa ee ka soo yeeray senatarka Maraykanka iyo kuwa warbaahinta reer galbeedku isla dhex marayaan, waxay iftiiminayaan habka ay u shaqeeyaan kooxda ilaalada u ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Madaxweynaha Ruushka ayaa isku gadaamay koox ilaalo ah oo tayo sare leh, kuwaasoo xidhan jaakadaha aanay xabaddu karin, islamarkaana wata baastoolado aad u tayo sareeya, sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Maraykanka ee New York Post. Putin waxaa kale uu naftiisa ku ilaaliyaa oo inta badan xidhaa dhar bruuf ah oo aan xabaddu karin, islamarkaana ah kuwa ugu tayada sareeya adduunka. Sida laga soo xigtay wargeyska ku hadla afka dowladda Ruushka ee Russia Beyond, ciidanka gaarka ah ee mas-uulka ka ah sugidda amniga Putin waa kooxda ugu fiican marka la eego sida ay u diyaarsan yihiin iyo weliba tababarada ay qabaan. Waxaana bilo ka hor inta uu Putin goob ama safar u bixin ama uu ka soo muuqan goob fagaaro ah ciidankaasi isku diyaarinayaan si buuxda. Waxaana ciidanka shaqadooda ugu horeysa ku bilaabaan baadhista dhammaan khataraha ka dhici kara goobtaas oo ay ku jiraan faldambiyeedyo ama qalalaasaha bulshada iyo xitaa weliba musiibooyinka dabiiciga sida dhulgariir ama daadad ka dhaca aagaga inta lagu jiro booqashada. Waxaana ciidankan gaarka ah ilaalada u ah Putin loo yaqaanaa Knights oo la macno ah fardooley, waana laan gaar ah oo ka tirsan adeega sirdoonka federaalka Ruushka. Sida laga soo xigtay isla wargeyska Beyond Russia, xulashada ilaalada madaxweynaha Ruushku waxay ku salaysan tahay sifooyin gaar ah oo ay ka mid yihiin dulqaadka jirkiisa, si haddii loo qabto inuu u adkaysan karo jirdilka islamarkaana aan xooga si sahlan looga heli karin. Waana inuu awood u leeyahay inuu u adkaysan karo cimilada qabow iyo weliba midka aadka u kulul labadaba. Wargeysku wuxuu kaloo intaasi ku daray in ciidankani ay ku hubaysan yihiin baastoolado nooca Victorka loo yaqaano ee Ruushku sameeyey. Askariga ka tirsan kooxdan waa inuu awood u leeyahay inuu saadaaliyo oo ka hortago khataraha soo fool leh iyadoo aan cidna ka dareemin. Shuruudaha lagu xusho askariga waa inuu ka yaryahay 35 jir, dherarkiisu waa 175 ilaa 195 sentimitir, miisaankiisu waa inuu u dhexeeyaa 75 ilaa 90 kilogaram. Waxaana ilaalada Putin marka la bedelayo ay shaqada ka fadhiisanayaan marka ay gaadhaan da'da 35 sano wixii ka weyn. Waxaa lagu abaalmariyaa jagooyin cusub sida in loo magacaabo guddoomiyaasha gobollada ama wasiirada federaalka iyo weliba madaxda adeegyada gaarka ah ee dowladda Ruushka. Nabiil Rashwaan oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda ayaa sheegay in madaxweyne Putin sida madax kasta oo caalamka ka tirsan uu isna leeyahay ilaalo u gaar ah oo ilaaliya kolonyadiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa gudaha iyo dibadda. Ilaalada madaxweynayaashu waa inay noqdaan kuwo loo tababaro heerka ugu sarreeya, islamarkaana ay leeyihiin awood sare oo wax kaga qaban karaan shil kasta oo ku yimaada iyo xaalad kasta oo degdeg ahba oo madaxweynuhu daqiiqad kasta la kulmi karo. Waana waxyaabaha ay tahay in laga helo ciidanka ilaalinaya madaxweyne kasta. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Putin ay markasta raacaan rag ka socda hay-adda ku shaqo leh sugidda amniga madaxweynaha Ruushka ee magacooda loo soo gaabiyo SBB ee hoos tagta adeega amniga federaalka guud booqasho kasta oo uu ku tegayo dibadda. Madaxweynaha Ruushka waxaa shaqaalaha isaga qaabilsan ay gaadhayaan ilaa 9,000 oo qof oo shaqooyin kala duwan qabta, waxaana ka mid ah 850 qof oo ilaalo gaara u ah madaxweynaha. Ka hor inta uusan u safrin dibadda, shaqaalahani waxay sahmiyaan meesha uu ku wajahan yahay madaxweynaha Ruushka bil ka hor ayayna halkaasi sii tagaan, ama bil ka hor taariikhda safarka loo qorsheeyey hadday ahaan lahayd waddan ama meel kasta. Waxay kaloo hubiyaan halka uu madaxweynuhu degi doono, iyada oo kamarado CCTV ah iyo qalab kale oo ka hortaga ku rakiba goobtaasi si looga hortago in meelo fogfog looga soo rido madaxweynaha qaraxyo ama weliba hubka kuwiisa diiradda dheer ee snaybarka. Waxay kaloo injineerada dhanka elektronigu sameeyaan kaamero iyo baaritaan la xiriira telefoonada gacanta iyo weliba aaladaha kale ee aagga ka agdhow. Waxayna ciidankani sidoo kale sugaan oo ka taxadaraan wax walba sida albaabka laga soo galo iyo hareeraha goobta uu ku sugan yahay si loo kantaroolo cidda meesha galaysa inta halkaasi uu joogo Putin. Socdaalka Putin waxaa sidoo kale weheliya kolonyo baabuur ah oo gaashaaman oo ay saaran yihiin askar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ee Kalashnikovka ama qoriga aad u taqaanaan AK-47-ka, bamgacmeedyada lidka taangiyada iyo weliba gantaalaha lidka diyaaradaha ee la qaadi karo. Marka uu baabuurka ka degi rabo waxaa ku hareereysan oo isku gadaama afar qaybood oo ka mid ah qaybaha ammaankiisa qaabilsan. Sidoo kale waxaa jira qaar kale oo dadka isku dhex qariya oo hubinaya ammaanka goobta iyo weliba sidoo kale kuwa shiishyahana ah oo wax ka toogta guryaha dushooda. Waxaana ciidankan Putin ugu dhex jira qof u dhadhamiya cunto kasta oo loo keeno si loo hubiyo inaysan sumaysnayn. Waxaa kaloo jira dhakhtar ka hubiya cunto kariyaha waxa uu karinayo.
Gaadhiga gaashaaman ee hogaamiyaha Ruushku ku socdo ee la midka ah baabuurta James Bond ku kaxaysan jiray filmadiisa waxa ay wataan magaca Monster, waxaana gaadhigan soo saartay shirkadda Aurus Motors oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo wax kasta oo gudaheeda ku jira, waxayna leedahay albaab marka ay xaaladaha degdeg ahi jiraan looga baxo. Gaadhigan ayaa sidoo kale biyaha ku jiri kara inta uu doono, sida uu sheegay wargeyska British Mirror. Waxaan kaloo gaadhigan aan laga hilmaamin oo uu xambaarsan yahay kaydka dhiigga madaxweynaha iyo weliba gargaarka kale ee degdega ah ee caafimaadka la xiriira. Waxaana loogu yeedhaa aqalka Kremlinka ee guurguura, waana mid ka caagan qaraxyada iyo weliba hubka culus. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.